Waad aragtaa halkaa aan la fadhiyo baanu ku wada noolahay. Nolosheedu waa taa. Ardaynima inankaas laygaga qaatay, agoonnimaan ku koriyey, silic baan ku koriyey.
Hooyo Raxmo ma helin goob caafimaad oo ay kula tacaasho badqabka caafimaadka wiilkeeda. In ka badan 10 sano ayay ku foogan tahay gurista saxaradiisa iyo ka ilaalinta halaqa habeenkii.
Nolosha meeshii u dambeysay baan ku noolahay. Saxarada iyo kaadida halkaasuu dhigayaayo in laga qaado maaha. Waa aan muslim aan wuxuu suuli kuu tagay lahay. Hadduu suuliga ii tagay waxbay ii ahaan. Waxaan dhakhtar ku geysto, waxaan gargaar waxaan wax ku fidsado oo nololeeyo waad iga aragtaan.
Macaluul baahsan, nolol mugdi iyo murugo leh ayay wajahaysaa hooyo Raxmo Maxamed Jaamac, sida ay warbaahinta Sahal Cable u xaqiijisay.
Walaalahayga muslimiinta baan waxaan ka codsanayaa inay gargaar ii fidiyaan oo noloshaas aan ku noolay waxaan meel ku geysto male, cid wax nagu tarta male, kama shaqaysan karo, cid waxna tartana male, Ilaahay mooye wax halkaa nagu ogi ma jiraan. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gargaar noo fidiyaan. 10 sano xanuunsan yahay, 10-kaas sano saasaan isugu rafaadnay.
Sandaqadan oo ku taalla duleedka degmada Badhan ayaa hoy oo ah iyada iyo wiilkeeda. Waxaa soo afgo'ay riyooyin oo nolosha ka lahaa wiilkeeda dhulyaalka ah, kadib markii uu xanuun wuxuu yahay aan la garanayn uu haleelay isagoo iskuulka dhiganaya 10 sano ka hor. Wakhtigii waxbarashada in ka badan tiraba 7 jeer ayuu imtixaanka kaalinta koowaad ku guulaystay.
Jiingadaa yar baa noloshayadu tahay aanu ku noolla. Hooy ma haysano, waxaan ku qabsano wax ma leh. Noloshayadana Ilaah baa xaalkeeda og. Ardaynimadiisii ma kaalmuhu geli jiray inankaasu isagoo ardaya baa saa loo helay. Agoonnimo intaan ku koriyo oo waxbarasho geeyey oo sida aan ugu rafaadayey baa de hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan iska tabaalaysan. Ninkaa waa ku tabaaloobay. Wanankuu geli jiray dhulka wananka waxa lagu sheegayo iskooladaasuu geli jiray. Noloshaasaa noo dambeysay. Waa kaa noloshii halkaan la waxbuu kuu shaqaynaya, waxbuu kuu qabanaya. Waa kaa inankii halkaasuu yaallaa.
Hilaac iyo hirar iftiin iyo bidhaan mustaqbal lahaa oo ay hooyo Raxmo ku daymoonaysay ayaa maalmo kadib mugdi isku beddelay. Sababaha iyo dhibaatooyinka toobaya hooyo Raxmo ayay ummadda muxsiniinta kaga codsatay inay hiil iyo garabba ka siiyaan.
Noloshii u dambeysay baan ku noolahay, mandaqadaasaanu ku noolahay aada u jeedi meesha. Walaalahayga muslimiinta inay gargaar ii fidiyaan baan doonaya.
Yaxya Faanfaan, wararka warbaahinta Sahal Cable, Baran.